Lacag ka samayso ciyaarista bakhtiyaa nasiibka, slot machine. Hadda oo aad fahamtay awoodda jihaynta afeed, suuragal ma tahay in aad aragto in aysan wax lala yaabo ahayn in aanan wax lacag ah ka samayn suuqa saamiyada? Si iska cad ayaa la iigu borograamiyey in aan guuldaraysto. Si mooganaan ah ayaa la iigu borograamiyey in aan doorto sheerarka khaldan, kuna qaato qiime khaldan, doortana waqti aan habboonayn. Sabab waa in si bilaa wacyi ah aan u caddeeyo in qorshahayga maaliyadeed uu leeyahay saamiyadu waa wax waxba kama jiraan ah. Markii aan u istaagay in aan qodo oo meesha ka saaro cawska sumaysan ee ku jira gudaha beertayda maaliyadeed, waxaa ii bilaabmay in aan midho badan helo. Qiyaastii maalin kadib markii aan naftayda jiheeyey, saamiyadii aan doortay waxa ay bilaabeen in qiimahoodu uu sare u kaco. Waxa aan sii waday guulo isdaba joog ah oo aan horay looga arag suuqa saamiyada. Arrintu waxa ay u eg tahay mid aad u qariib ah, balse marka aad si dhab ah u fahanto sida uu u shaqeeyo qorshaha lacageed, arrintu aad ayay u caddaanaysaa. 3 1. Mar kale, jihaynta ka jirta maskaxdaada qaybra hurudda waxa ay go'aaminaysaa habfikirkaaga. Habfikirkaaguna waxa uu jaangoynayaa go'aanadaada. Go'aanadaaduna waxa ay xadidayaan ficiladaada. Ficiladaaduna ugu dambayn waa kuwa go'aamiya natiijooyinkaaga. Waxaa jira afar qodob oo muhiim u ah isbeddelka. Qodob kasta oo kuwaas ka mid yihina waxa uu muhiim u yahay in dib loo borograamiyo qorshahaaga maaliyadeed. Waa qodobo fudud balse aad u qoto dheer. Qodobka koowaad isbeddel abuuraa waa ogaalka, awareness. Waxba ma beddeli kartid ilaa aad ka ogaato in uu jiro. Qodobka labaad ee isbeddelkeena waa fahanka. Marka aad fahanto meesha uu ka soo burqanayo habfikirkaagu, waxa aad aqoonsan kartaa in uu ka yimid meel kaa baxsan. Qodobka saddexaad ee isbeddelkeena waa kala soocis, dissociation. Marka aad xaqiiqsatid in habfikirkaagani uusan adiga ahayn, xilligaas ayaad awood u yeelanaysaa in aad waxaas naftaada ka soocdo. Isla jeerkaasna waxa aad dooran kartaa in aad sii haysato ama in aad iska fogayso. Taasi waxa ay salka ku haysaa qofka aad maanta tahay iyo meesha aad rabto in aad beri gaadho. Waxa aad korjoogtayn kartaa habfikirkaagan, waxa aadna arki kartaa sida uu yahay in uu yahay fayl xogo ah oo lagu kaydiyey maskaxdaada muddo fog ka hor. Waxa ay u badan tahay in uusan wax qiime ah ku lahayn. Qodobka afaraad ee isbeddelku waa dib u jihayn, reconditioning. Habraacan waxa aynu bilaabi doonaa in aynu kula fagurno qaybta labaad ee buuggan, annaga oo samayn doona in aanu ku qeexno faylasha caqliyeed ee abuura hodannimada. Dhanka kale, ina mari aan u laabano doodeena ku saabsan jihaynta afka ah, verbal conditioning, iyo tallaabooyinka suuragalka ku ah ee aad hadda qaadi karto. 3 2 Si aad u bilowdo in aad dib u muraajacayso qorshahaaga maaliyadeed. Tallaabooyinka isbeddelka: borograaminta afka ogaalka, qor dhammaan odhaahyadii markii aad yarayd aad ka maqashay lacagta, hantida iyo dadka hodanka ah. Fahanka, qor sida aad u aaminsan tahay odhaahyadani in ay u saameeyeen noloshaada maaliyadeed ilaa iyo hadda. Kala soocis, ma isleedahay fikiradani waxa ay matalaan keliya wixii aad baratay, kamana mid aha habdhiskaaga iyo qofka aad tahay toona? Ma u malaynaysaa in xilliga la joogo aad leedahay doorasho, taas oo ah in aad noqoto shakhsi ka duwan shakhsigii hore? Caddayn, gacantaada saar wadnahaaga, kadibna dheh: wixii aan ka maqlay hantida asal ahaanba sax ma uu ahayn. Waxa aan dooranayaa in aan dhisto hab fikiro cusub, kuwaas oo iga caawinaya farxadayda iyo guushayda. Taabo madaxaaga, kadibna dheh: waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer. Saamaynta labaad, qaabaynta. Waddada labaad ee ay jihaynteenu ku suura gashaa waxaa la dhahaa qaabayn. Maxaaf labadaada waalid ama waardiyayaashu ay ka danayn jireen dhanka lacagta markii aad soo koraysay? Midkoodna ma ahaa amase labadooduba kuwo si fiican u maamula lacagtooda, mase si khaldan ayay u maarayn jireen? Ma waxay ahaayeen kuwo wax qarash gareeya mase kuwo wax kaydsada? Ma waxa ay ahaayeen kuwo si xikmadi ku jirto wax u maalgashada mase waxba ma aysan maalgashan jirin? Ma waxa ay ahaayeen kuwo khataraha u badheedha, risk takers, mase waxa ay ahaayeen kuwo isdhowra? Lacagtu si joogto ah ma ula joogi jirtay mase qulqulkeedu waxa uu ahaa mid kala googa? Lacagtu qoyskaaga ma si fudud ayay ku soo geli jirtay mase halgan adag ayaa laga mari jiray? Lacagtu qoyskaaga ma waxay u ahayd il farxadeed mase waxay u ahayd il ay ka soo galaan isku dhacyo darani? Maxay xogtani muhiim u tahay? Waxaa laga yaabaa in aad maqashay odhaahdan: daanyeeradu wixii ay arkaan ayay sameeyaan. Hagaag, aadamuhuna kama foga sidan. Sidii carruurta oo kale, waxa aynu wax badan ka baranaynaa wax kasta oo la xidhiidha qaabaynta. Inkasta oo dad badan oo inaga mid ihi neceb yihiin in ay qirtaan arrintaas, waxaa odhaahdan qadiimka ah ku jira xaqiiqooyin badan: tufaaxu kuma soo dhaco meel aad uga durugsan geedka. Waxa ay tani i xusuusinaysaa sheekada haweeney bowdyaha adhiga karin jirtay si casho ahaan loogu cuno, waxa ayna ka goyn jirtay dhinacyada. Check your spelling or three different keywords. Ref a oo aad u yaaban ayaa weydiiyey waxa ay bowdada uga jarayso dhinacyada. Waxa ay ku warcelisay: hooyaday ayaa sidan u karin jirtay. Si kadis ah hooyadii ayaaba habeenkaas timid si ay ula cashayso. Dabadeed waxa ay weydiiyeen: maxaad qaabkaas ugu goyn jirtay bowdada marka aad karinayso? Waxa ay iyana ku jawaabtay: hooyaday ayaa sidan u karin jirtay. 3 4 Sidaas la ajligeed waxa ay go'aansadeen in ay taleefan kula xidhiidhaan ayeeyadii, ayna weydiiyaan sababta ay dhinacyada uga goyn jirtay bowdada. Jawaabteediina waxa ay noqotay: maxaa yeelay digsigayga ayaa aad u yaraal. Ujeeddada ka dambaysa sheekadu waa in aynu marka si guud loo hadlo aan dhanka lacagta ka raacno mid ka mid ah labadeenna waalid ama isku darka labadooda.
Tusaale ahaan, aabbahay waxa uu ahaa hal abuure ganacsi, entrepreneur. Waxa uu ka shaqayn jiray dhismaha guryaha. Meel kasta waxa uu ka dhisi jiray halkii mashruucba tiro boqolaal guri gaadhaysa. Mashruuc kastana waxa uu u baahnaa raasamaal maalgashi oo aad u badan. Aabbahay waxa uu ku khasbanaan jiray in uu rahan ahaan u dhigo waxa aanu leenahay oo idil oo uu bankiga ka soo daynsado lacag badan si uu u iibiyo guryo, lacagtii aanu gelinayna nooga soo noqoto. Taas natiijadii ka dhalatay, bilowga mashruuc kasta, ma aanu haysan wax lacag ah, waxa aanuna dhex quusi jirnay daymo aad u badan. Sida aad malaysan kartaba, intii lagu guda jiray wakhtigan, aabbahay ma uusan ku jirin xaaladihiisii ugu wanaagsanaa, deeqsinimaduna ma aysan ahayn tilmaamihiisa ta ugu wanaagsan. Haddii aan weydiisto wax qiimihiisu 1 shilin yahay, waxa uu iigu jawaabi jiray weedhiisii caanka ahayd, "Ma waxa aad u malaynaysaa in aan lacagta sameeyo?" Waxa uuna raacin jiray, "Miyaad waalan tahay?" Dabcan, ma awoodayn in aan helo sinti, balse waxa aan heli jiray waxa uu ahaa eegmada il kulul oo gudbinaysa fariin ah, "Waxa aan kaaga digayaa in aad mar dambe wax i weydiiso." Waxa aan hubaa in aad idinkuna garanaysaan eegmadaasi waxay tahay. Dhacdadani scenario waxa ay qaadan jirtay muddo sannad ama 2 sano ah ilaa ugu dambayntii guryihii la iibiyey. Intaa kadib waxa aanu dhex muquuri jirnay hanti. Si lama filaan ah, waalidkay waxa uu gebi ahaanba noqon jiray qofka saddex shan gedisan qofkii hore. Waxa uu u muuqan jiray mid faraxsan, naxariis leh, aadna deeqsi u ah. Wuu ii imaan jiray, waxa uuna i weydiin jiray in aan doonayo wax lacag ah. Waxa aan dareemay in aan rabo in aan ku fiirinayo eegmadii uu igu gani jiray, balse sidaas doqon uma ahayn, sidaas aawadeed waxa aan idhi, "Mahadsanid, aabe." Ka gadaal indhaha ayaan ka weecin jiray. Noloshu waxa ay ahayd mid wanaagsan ilaa ay ka timid maalintaas aan fiicnayn, maalintaas oo uu aabbahay guriga ku soo noqday, si cadna uu u yidhi, "Waxa aan helay gabal dhul ah oo wanaagsan. Waxa aan rabnaa in aan mar kale dhisanno." Waxa aan xusuustaa in aan idhi, "Waa arrin cajiib ah, aabbow. Nasiibku ha kuu wanaagsanaado." Qalbigayga ayaa dhex muquuray mawjado aniga oo ogsoonaa dhibaatooyinka aanu mar kale mari doono. Qaabkaas ayay wax u socdeen laga soo bilaabo inta aan xusuusanahay, xilligaas oo aan qiyaastii 6 sano jiray ilaa laga gaadhay da'da 21, markaas oo aan guriga qoyska si wanaagsan uga tegey. Xaaladdaasi way istaagtay ama aniga ayaa sidaas u malaciyey. Da'da 21 ayaan ku dhammeeyey iskuulkayga. Waxa aan noqday, sida aad malaysan karto, mid guryaha dhisa. Intaas kadib waxa aan ka shaqeeyey dhowr shaqo oo la xidhiidha mashaariic ganacsi. Sabab qariib ah awgeed waxa aan ururin jiray lacag yar, muddo gaaban kadibna waxa aan is arki jiray aniga oo shiid ah. Waxa aan geli jiray ganacsi kale. Waxa aan aamini jiray in aan mar kale gaadhay meesha ugu sarraysa dunida, sannad kadibna waxa aan u dhici jiray madax madax. Noocan kor u kaca iyo hoos u dhacu waxa uu socday wax ku dhow 10 sano ka hor inta aanan xaqsan in laga yaabo in dhibaatadu aysan ka jirin nooca ganacsiga aan dooranayo, kuwa aanu shuraakada noqonayno ee aan dooranayay, shaqaalaha aan haystay, xaaladda dhaqaale, ama go'aankayga ah in aan nasiino ka qaato shaqada oo 50036 baashaalo xilli ay shaqooyinku ahaayeen kuwo si fiican u socda. Ugu dambayn waxa aan aqoonsaday in laga yaabo, hadda keliya laga yaabo, in aan si mooganaan ah aan dib u noolaynayay noocii dhaqaale ee kor u socodka iyo hoos u dhaca lahaa ee uu aabbahay ku sugnaa. Waxa keliya ee aan dhihi karaa waa in aan Alle uga mahadceliyo in aan bartay waxa aad idinku ku baran doontaan buuggan, awoodna u yeeshay in aan dib ugu laabto jihaynta naftayda aniga oo ka fogaanaya habkaas isgedgedinaya, samaysanayana dhaqaale si joogto ah u kobcaya. Maanta marka ay arrimuhu u socdaan si wanaagsan, naftaydana aan ku waxyeeleeyo habraaca, rabitaanka isbeddelku weli wuu jiraa. Balse hadda waxaa maskaxdayda ku jira fayl kale, kaas oo ilaalinaya dareenkan, kadibna odhanaya, "Ku mahadsanid la wadaagistaada, haddana ina mari aan u laabanno diirad saaridda, dibna aan u bilowno shaqada ee." Waxaa jira tusaale kale oo aan ku arkay mid ka mid ah seminaarada aan ku qabtay Orlando, Florida. Sida ay caadadu ahayd, dadku waxa ay fuuli jireen masraxa iyada oo midba mid ku xigo si ay u helaan saxiixa, ama in ay i salaamaan, ama in ay ii mahadceliyaan, ama wax uun kale. Waxa aanan ilaawi karin wejiga ninkaas da'da ah markii uu soo koray masraxa isaga oo ooyaya. Waxa uu ahaa mid neeftuuraya, waxa uuna sii waday in uu ilmada isaga masaxo gacmaha shaadhkiisa. Waxa aan weydiiyey dhibka haysta. Waxa uu igu yidhi, "Waxa aan ahay 63 jir. Waxa aan akhriyi jiray buugaagta. Waxa aan aadi jiray seminaarada ilaa iyo markii la bilaabay. Waan dhegaystay mid kasta oo hadlay, waana isku dayay dhaqangelinta wax kasta oo ay sheegeen. Waxa aan tijaabiyey saamiyada, hantida maguurtada ah, iyo tobanaan ganacsi oo kale. Waxa aan ku noqday jaamacadda. Waxa aan ka qaatay shahaadada masterta oo maaraynta ganacsiga ah, MBA. 37. Waxa aan helay aqoon ka badan celceliska inta ay hayaan 10 qof. Iyada oo ay sidaasi jirto, Wax guul la taaban karo ah oo maaliyadeed.
Yay sidani ku dhacday?
Waxa ay inta badan wax lagu bilaabmi jireen si aan, balse waxa wanaagsan ay ku soo dhammaan jireen faramadhnaan. Muddada sannadaha ah ee intaas leeg maalinna ma ogaan waxa ay tahay sababtu. Waxa aan isu malayn jiray in aan ahay cajuus doqon ah ilaa laga soo gaadho maanta. Ugu dambayntii, kadib markii aan ku dhegaystay, sameeyeyna dhammaan habraacyada, arrintuba waa mid la fahmi karo. Waxba igama aysan khaldanayn.
Keliya waxa aan haystay qorshaha maaliyadeed ee u gaarka ahaa aabbahay, kaas 00 ku tallaalnaa maskaxdayda, kaasna waxaa ku jiray burburkayga. Aabbahay waxa uu ahaa mid noolaa bartamaha xilligii uu dhacay hoosu dhicii dhaqaale, depression. Maalin kasta waxa uu isku dayi jiray in uu shaqo soo helo ama in uu iibiyo alaabooyin, guriga ayuuna ku soo laaban jiray isaga oo faramadhan. Waxa aan jeclaan lahaa in aan 40 sano ka hor fahmi lahaa macnaha qaabaynta, modeling iyo xidhiidhka ay la leedahay noocyada ganacsiga. Alla maxay wakhti lumis ahaayeen waxbarashadaas iyo aqoontaas oo dhami. Kadibna oohintiisii way ka sii dartay sidii ay markii hore ahayd. Waxa aan ugu jawaabay, suuragal ma aha in ay aqoontaadu noqoto keliya wakhti lumin. Aqoontaasi waa mid ku qarsoon bangi ku yaalla gudaha caqligaaga, waxa ayna sugaysaa fursad ay bannaanka ugu soo baxdo. Hadda maadaama aad dejisatay qorshaha guusha, dhammaan wixii aad baratay waxa ay noqon doonaan kuwo aad adeegsan karto. Waxa aad guusha u gaadhi doontaa sida degdega gantaalka. Markada maqalno waa aynu aqoonsanaa. U neef qaato. Intaas kadib, 38 wejigiisa waxaa ka soo muuqatay dhoolacadayn aad u weyn ah ayuu laabta igu hayay, waxa uuna yidhi, "Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid." Wixii ugu dambeeyey ee aan ka maqlo waxa ay ahaayeen in wax kasta ay u bulaaleen. Waxa uu 18kii bilood ee tegey helay hanti ka badan tii uu helay 18kii sano ee tegey oo la isu geeyey. Dhabtii waa ashqaraar. Mar kale, waxa aad yeelan kartaa dhammaan xirfadaha iyo aqoonta taala dunidan, balse haddii aan qorshahaaga loo habayn guul, waxa aad u fashilantay dhaqaale ahaan. Inta badan waxaa yimaada siminaaradayada kasoo qaybgalayaal ay aabbayaashood ka qaybgaleen dagaalkii labaad ee adduunka ama kuwii noolaa markii uu dhacayay burburkii dhaqaale. Kasoo qaybgalayaashaasi way argagaxaan marka ay xaqiiqsadaan sida ay u saamaysay khibradaha waalidkood, aaminaadooda iyo caadooyinkooda la xidhiidha lacagta. Qaybo iyaga ka mid ahi waxa ay wax u qarash gareeyaan si tagrifal ah, maxaa yeelay waxa ay rumaysteen weedho ay ka mid tahay, "Si fudud ayaad u waayi kartaa dhammaan lacagtaada, markaa waa in aad raaxaysataa inta aad awooddeeda leedahay." Qariyaan lacagtooda, waxa ayna u kaydsadaan maalin adag darteed. Odhaah xikmadaysan ayaa dhahda, in aad wax u kaydsato maalmaha adag dartood waxa ay u muuqataa fikir wanaagsan, balse waxa ay abuuri kartaa mushkilado waaweyn. Mid ka mid ah mabaadida aan ku dhigaynay mid kale oo ka mid ah koorsooyinkayaga waa mabda' lagu magacaabo awoodda hadafka. Haddii aad u kaydsanayso lacagtaada maalin adag darteed, maxay tahay waxa aad doonayso in aad heshaa maalin adag awgeed? Ka joogso samaynta arrinkaas. Halkii aad wax uga kaydsan lahayd maalin adag amgeed, diiradda saar in aad u kaydsato maalin farxadeed 39 awgeed ama maalinta aad gaadho xorriyadaada maaliyadeed. Markaasna adiga oo raacaya xeerka awoodda hadafyada, taasi waa waxa aad heli doonto. Waxa aan horay u soo sheegnay in badankeenu ay u janjeedsamaan in ay ku daydaan mid ka mid ah waalidkeenna ana labadoodaba marka ay arrintu la xidhiidho lacagta, balse waxaa jira weji kale oo uu shilinku leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaga qaybo inaga mid ahi in xaaladoodu ay ku dambayso lidka mid ka mid ah labadiisa waalid ama labadoodaba. Maxay taasi u dhacdaa? Labada weedhood ee cadho iyo fallaagowma waxay dirayaan qayladhaan. Si kooban, arrintu waxay ku tirsan tahay dareennadaada ku aadan labadaada waalid. Nasiib xumo, ka dhallaan yaryar ahaan ma awoodno in aan waalidkeen ku dhahno, "Fadhiiso aabe, fadhiiso hooyo. Waxa aan rabaa in aan arrin idin kala hadlo. Anigu kama helin habka aad u maaraysaan lacagtiina ama si guud noloshiina. Sidaas daraaddeed, marka aan garaadsado, waxa aan noloshayda u maamuli doonaa si sidan ka duwan." Waxa aan rajaynayaa in aad fahanteen aragtidaydu waxa ay tahay. Habeen wanaagsan, riyooyinkuna ha idiin wanaagsanaadeen. Maya, maya, maya. Arrimuhu weligood uma dhacaan qaabkaas. Beddelka, marka aynu dareenno cadho aan u hayno waalidkeen, arrintaasi si guud way ina wareerisaa, waxa afka ka soo baxayana waxa uu noqdaa wax u eg hadalkan: "Waan idin necebahay. Weligay ma noqon doono sidiina oo kale. Marka aan weynaado, waxa aan noqon doonaa hantiile. Waxa aan heli doonaa wax kasta oo aan doonayo, ama ha idin qanciso ama yaysan idin qancin ee." Kadib waxa aynu u cararnaa qolkeenna jiifka, dabadeedna albaabka ayaa aynu si xoog ah u xidhannaa. Intaas kadib waxa aynu bilownaa in aanu barkimaha ama wixii kale ee noo dhow aanu gacmaha ku garaacno si aanu u muujinno niyadjabkeenna. 40 dad badan oo ka soo jeeda qoysas sabool ah way ka xanaaqaan kana kacdoomaan arrintaas. Badanaa ama waxa ay noqdaan hantiilayaal ama ugu yaraan waxa ay helaan wixii ku dhiirigelin lahaa in ay sidaas sameeyaan. Balse waxaa weli jirta dhibaato yar, inkasta oo ay sida dhabta ah tahay mushkilad halis ah. Ama dadkaasi ha noqdeen hantiilayaal ama aad ha u dadaaleen si ay u noqdaan guulaystayaal ee iyagu inta badan ma aha kuwo faraxsan. Maxay tahay sababtu? Maxaa yeelay xididada hodannimadooda ama waxa ku dhiirigelinaya lacagtu waa cadho iyo nacayb. Sidaas la ajligeed, lacagta iyo cadhadu waxa ay noqdaan kuwo ku xidhan caqliyadooda. Mar kasta oo ay kuwaas hantidoodu korodho, cadhadoodu way sii korodhaa.
Ugu dambayntii, nafta sarraysaa waxa ay odhanaysaa, waxa aan ka daalay in aan sii cadhaysnaado, siina welwelsanaado.